Degmada Garoowe ma ahan Puntland, degmada Garoowe koox yar oo ku qaraabanaysa magac qabiil oo been ah, waa been, waa guriga hooyadood meesha afduubka ku haystaa, waana laga qabanayaa. Laakiin xal baa weli la doonayaa. Dowladda xoog uma waayin, xeel uma waayin.
Ayagoo haddeer rabo macnaha dadka in macnaha waxa weeye cod ay kaga helaan qaabka noocaasa ay hadda ay samaynayaan oo fowdada ah, iyo in maanta waxa weeye iikeen qori caaradiis ay macnaha wax ku raadinayaan.
Waxaan maqlayay sanaadiiq Garow laga gubaa maqlayay. Madaxweynuhu weynuu dadka la fadhiistaa, siyaasiyiinta qanciyaa, wuu soo dhoweeyaa madaxweynuhu siyaasiyiinta ka ra'yiga duwan.
25-ka Mey oo ayna ka xigaan saacado kooban, Puntland guud ahaan waxaa loo madlan yahay inay ka bilaabmaan doorashooyinka golayaasha deegaanka. Haddaba shacabweynaha magaalada Boosaaso waxaan la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha caalamiga ah ee Sahal Cable si ay uga warrameen daroonkooda ku aadan maalinta 25-ka Mey iyo shucuurtooda.
Maasha Allah, magaalada gobolka Bari, Caluula ilaa iyo Saaxo waxaa ka bilaabatay doorashadii degmooyinka dowladaha hoose Puntland. Waan u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka Tiibad iyo qabaqabayaasha doorashooyinka, aad ayay u shaqeeyeen, way ku mahadsan yihiin. 60 sano ka bacdi waa doorasho election loo dhaqaaqay weeye. Xukuumadda talada haysa oo doorashada gaadhsiisa dalka way mahadsan tahay. Qolada siyaasiyiinta oo kooxda ee degmada Garoowe dhammaan degmooyin kale waa gaadhay. Hadda Jariiban baan la hadlayey, Tawfiiq baan la hadlayey, Saaxaan la hadlayey, waxaan la hadlaynay Caluulaan la hadlaynay. Dhammaan doorashada waa saasaas dadku u dareeray. Degmada Garoowe kooxdan afduub ku haysata waa guriga hooyadood meesha afduubka ku haystaa, waana laga qabanayaa. Laakiin xal baa weli la doonayaa. Dowladda xoog uma waayin, xeel uma waayin, laakiin way weli waxay ugu jiraa inay tartiibiso oo aan dadku waxay rabaan helaan. Ayagana waxaan leeyahay mustaqbalkooda ku cayaareen. Waa boog ku taal Puntland, kooxda Aaranjan boog ku taal weeye, in la taraa la rabaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Dhammaan dadku waxay u diyaarsan yihiin doorashada loo madlan yahay ee 25-ka bisha oo saacado kooban ayna ka xigaaniin inuu qof kasta codkiisa uu dhiibto. Dhammaan dadku aragti ay ka midaysan yihiin maadaama uu dalku u dareeray dimuqraadiyad oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka ee Puntland. Waana soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Dhammaan suuqleyduna waa xiraysaa suuqyadooda maalintaana si weyn bay u madlan yihiin iyaguna inuu qof kasta codkiisa, xorriyaddiisa, qof kasta meesha uu jecel yahay uu dhiibto. Waana ku ammaanaynaa ciddii ka soo shaqaysay, ugu horreeya madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciddii kaleetoba.
Run ahaantii berrina waxay ku beegan tahay maalin taariikhi ah oo dadka reer Puntland oo dhan iyo shacabka reer Puntland oo dhan ay sugayeen, ay ku taami jireen. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, insha Allah codka iyagana si fiican baan u dhiiba doonaa. Laakiin aad iyo aad waxaan uga xumahay dadka maanta u ololeynaya in qaabkii hore iyo sistamkii hore waxa weeye wax loo maro oo macnaha loo doorto, ayagoo haddeer rabo macnaha dadka in macnaha waxa weeye cod ay kaga helaan qaabka noocaasa ay hadda ay samaynayaan oo fowdada ah, iyo in maanta waxa weeye iikeen qori caaradiis ay macnaha wax ku raadinayaan. Marka dadka noocaasa waxaan leeyahay oo arrimaha ku howlan, run ahaantii waa nasiib darro. Idinkoo waxa weeye dadka ka rabo cod iyo waxa weeye iikeen idaa ka heshaan, idaa haddana aad waxa weeye aad waxa weeye maanta aad khalkhal ah ka wadnaa caasimaddii Puntland oo ummaddii dhan waxa weeye ay fiirsanaysay, oo run ahaantii Puntland dhan muraayadeeda ay ahayd, maanta in macnaha xabad ka ridaan aad iyo aad baan uga xunnahay. Shacabka reer Puntlandna way arkaan macnaha waxa aad macnaha aad samaynaysaan, waana taariikh qormi doonto.
Horta anugu nin 30 jir baan ahay, weligay ma codayn. Waa markii ugu horreysay oo cod aan dhiibanayo. Marka koowaad waxaan taageerayaa oon soo dhaweynaya xisbiga Kaah ee Madaxweyne Deni uu hogaaminayo. Codkaygaas ninka dee wuxuu ka shaqeeyo waa la siiyaa. Libinta kaarkaas baan wataa. Xisbiga Kaah baan inuu codayo. Inta dee saaxiibada waxaan horjeedaa inay saas u codeeyaan. Waana guul weyn oo la gaaray oo Puntland gaartay oo in lagu dayda ay mudan tahay. Waana horumar waxa weeye la taaban karo, maadaama hadda qof iyo cod uu keenay madaxweynaha hadda talada hayo inuu sii hayaano jeclaan lahaa.
Waxaa kaloon bogaadinayaa doorashada ka curatay Puntland, sida waxa weye habsamada leh u socoto loo isku diyaarinayo, Dadku waxaan ku boorinaynaa inay codeeyaan oo waxa weeye codkooda si fiican oo waxa weeye midnimo loo dhiibtaan. Madaxweynahana waan bogaadinayaa waxa weeye Deni waxyaabaha waxa weeye uu soo agaasimay oo waxa weeye doorashadu ka mid tahay. Waxa weeye aad iyo aad buu ugu mahadsanyahay 100%, waana soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baa mahadsantaa.
Dareen aan aad iyo aad aan soo koobi karin bay ii leedahay, waayo sababtoo waa markii ugu horreysay oo aan arko noloshayda in waxa weeyaan codkayga wax ku doorto. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waxaana arrintaa ku bogaadinayaa oo hirgeliyey go'aanka geesinimadan ay qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waana ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baana waxa weeye arrintaas u bogaadinayaa uguna kalsoonahay dadka waxa weeye ka aragtida duwan oo haddeer waxa weeye raba inay shacabka dareenkooda iyo waxa ay doonayaan hor istaagaan. Waxaan leenahay iimaanka Allah idinku sugo.
Qaasin Muuse Maxamuud, wararka warbaahinta Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid islamarkaana aad daabacan kartid.